Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dhaheen. Alla yaa dilay aan dhaasaa la dhahaa, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno.
Bijaadlo wahay xaanalka iigu daaraysaa aana loo dilay.
Oo hooyadiisoo caayay, leerkan iga damiyuu yidhi. War leerka waa kaa daminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa?
Waxaan ku suganahay xaafad ka mid ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gurigan aan idinkala soo hadlayo waxaa hooy u ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxiin Cabdulle Sheekh oo ahaa wada mooto bajaaj, islamarkaana ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa caawa ku dilay waaxda Cali Suuldheere ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Gurigan aan ku suganahay oo hooy u ahaa Cabdiraxiin waxaa caawa ka taagan ama laga dareemayaa ama laga arkayaa, sidaad aragtaanba, murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay dilka loo geystay wiilkooda. Waxaana loo sheegay in askariga uu si gaara uga tirsanaa laanta dembi baarista ee CID da, islamarkaana uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaana loo sheegay in marka hore inta uusan dilku dhicin Cabdiraxiin askariga oo aan fadhin wax checkpoint, islamarkaana la sheegay in uu hor fadhiyey guri uu ka deganaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin askariga isagoo awood u sheeganaya, sida ehelka ay naloo wadaageen, uu ku amray in leerka uu ka damiyo maadaama uu ku shidnaa leerka mootobajaajta. Cabdiraxiin waxaa ugu dambeyn ay sababtay in askariga uu dilka ugu geysto goobta. Caawa halkan waxaa ka taagan murugo ay dareemayaan ehelka uu ka dhashay Cabdiraxiin, maadaama markii ugu wardambeysay uu ahaa nin dhallinyaro ah oo maanta soomnaa, islamarkaana saacad ka hor ugu wardambeysay isagoo caafimaad qaba, weliba jawi farxadeed ula qaatay. Saacad kadibna lagu soo wargeliyey in cunugooda uu ku baxay gacanta askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Ehelka oo Somali Cable la hadlay waa kuwa cadaalad dalbanaya.
Igaarkayga igu dilay ninka gardaran ah, haddana ah ciidanka dowladda, haddana aanay ahayn dibley ee ah nin mas-uula oo darajo leh. Igaarkayga Cabdiraxiin 26 jir uu ahay, bijaadlo ahay, xaanalka iigu daaraysaa aana loo dilay. Marka sharciga Islaamka wuxuu qabo ayaan rabaa. Dhaawac nafba kuma jirinba dadka hadda dhaawac ahaana loo qaaday, laakiin nafba kuma jirinba. Aniga bijaadka markii lagu qaadayay orodkan sii ordayay, marba haddaan arkay dhiiggiisa jaa saasaanba ku sabra, alaha ka baxda dhiig markaan arkay saasaanba inuu maaragtay haddii isbitaalka la geyna waaba dhintaaba la yidhiba. Jiteer ku jiraa, waxaan sugu hayaa cadaalad.
La sheegay nin sargaal inuu yahay, anuu CID ka tirsan yahay, in la yidhi Cabdiqani Maxamed Rooble la yidhaha la sheegay. Wuxuu la degan yahay Shibis, waxaa Cala Soo Dheeroo la degan yahay, iskool Gaanshaan Xasan Diiri iridiisuu ku dilay wiil bajaa iska wato, gurigiisu soco saaka, gurigiisu soo shaqo tagay oo hooyadiisii aabihiisu soo shaqo tagay oo naagtiisii ilmihiisu soo shaqo tagay, in la yidhaa nalkan iga dime bush lagu siiyo. Wiilkeygi ninkii dilay idoon la keenin oo tiirka lee saaran igaarkeyga la duugma doono.
Talahana ka dilay asigoo mootadiisa iska wato, xaafad ku dhex socda, nin sargaala in yimid oo xabad dhash ku yidhi, nalka xaad u shiday howna u dilay, nalka xaw la shidan yahay, nalka mootada xaw la shidan yahay u dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare. Waxaan ka codsaynaa cadaaladda in loo geeyo. Felinjeeraan soo gelinay, waa qaadnay, isbitaalan geynay, asigoo inuu nool yahay aanu qabaynay. Ilaan waa qof dadkaaga hadduu dhinto waa xoogaa sabri mayside. Isbitaalka haddaan geynina cidu nooma imaan, noogama daba imaan oo ka socota meeshii noogama daba imaan.
Waxaa si edeb daraa ula kacay oo yasitaan ay ku jirto oo u dilay wiilkayga Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh Abuukar. Waa wiil bajaajle ah, geerishow ka soo baxayey. Gaari lama kaxayn karo ama mooto lama kaxayn karo ayadoon leerka loo shidin. Leerkuu shitay asigoo socdo oo dhaqaaqaayo ayuu yidhi, waxaad afkayga aan soo qabanaynin ayuu yidhi, oo hooyadiisoo caayay, leerkan iga damiyuu yidhi. War leerka waa kaa daminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa? Nin rage Oo nin weyn oo reer loo xaasle in la yidhahdo hooyadaa maxaa dhaantaa, waa cayna, haddana xabad madax looga dhufto. Kolley waxaan u malaynaya arrintaas waa arrin ulakace, kibir eh, ka edabdarro loo sameeyey. Ninka u sameeyeyna nin qof shacab oo qoras ka soo qaata maa, waa nin sargaale oo boliise oo CID da joogo. Qofka uu ku sameynayo uu dilaayana qof uu yaqaano, maalintiina raadkiisa uu yaqaano, habeenkiina codkiisa uu yaqaano waayo.
Waxba meelsha ka moogay, ilmaha casho siisanaya, meeshaasaan joogay. Xabada intee dhacda, xabadihii waa maqlay anoo isdhahay laantee ka dhacda xabadda, wax ku dhac ma aqaano. Anoo meesha iska jooga, daqiiqad markaan waxyar aan joogay, ciyaal kale ordayaanoo xaafadda ka tirsanaa noo yimideen. Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasaa la dhahaa, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno. Ciyaalkii kama aana tegin, inta kaloo guriga joogeen oo xaafadda dhanaa la wada baxay. Ani ciyaalkii kaasasaayaan islaha iska jooga, ciyaalkaada wax siiso. Ciyaalkii u haray. Marka waxaa waa la dilo, waa la dila. Fitinka adduunka ayaantan wuu ka socdaa. Wax cadaalada iyo wax oo hadda sharcigana meesha kama jiro. Cadaalad haddee jirto, walaalkay dilkiisa waxaan rabaa in oo noogula aaro ninkaas oo dilay, oo tiirka la saaro, oo shareecada islaamka waxay qabto naftu naf goyso in loogu jiseeyo. Intaasay qabtaa, intaasaan anaga diyaar u nahnay. Waa walaalkay iga weyn, anaa ka weyn, da'di ka weyn, anaa ka weyn, asaa iga yar. Maya, ma aan afur uma oosa imaanin. Anaga waxaa noogu dambeysay casirkii waxyar intaana la gaarin ka hor oo hooyo u imaaday. Aniga meesha aan fadhiyo dharbaxsho duudka intoo iiga dhuftaa, waxaan dhahay maxaa ii dilay, gacantaada maxaa iigu dhufanaysaa? Hooyo u gudbay asoona la hadlin, gadoonoo naga yiri, waa naga tegey. Markaasaa noogu war dambeysay. Hadda haddana iigu soo xigtoo leeyahay Cabdiraxiinaa la dilay. Marka cadaalada anaga u baahanahnay.
Waa Sooman oo idinkala soo hadlaya hoyga Cabdiraxiin, degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.